Waa hagaag daawadayaal, waxaa si habsaam socoda u socota musaabiqada iyo tartanka caalamiga ee halkan ka dhacaya. Waxaa hadda garabkayga taagan madaxa aan idhaahdee iclaanka guud ee Mu'asasul Misbaax. Bal hadda waxaan weydiin doonaa hanaanka ay u socoto inta hadhay iyo sidoo oo kale macluumaad kale oo la xidha arrimahaasi. Mubaarak Khaadim Alqur'aan, ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga MMTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi baa subxaana wa tacaala mahadleh. Walaal Mustafa Shifo, waan ku dhowahay MMTV. Haddaan ku soo dhowaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadii, waxaa inoo bilaabantay musaabaqadii iyo tartankii qiraa'aadka oo sanadkii toddobaad aynu ku qabanayno Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Maalintii labaad baynu ku jirnaa. Maanta waxaa galay qeyb ka mida hablaha iyo inamadii qeybo ka mida. Biidn illaahi tacaala berritoole ayay insha Allahu soo gebagaboobi doontaa oo inoo soo xidhmi doonaa tartanka inoo socda ee qiraa'aadka iyo mutuuntaba labadaba.
Mubaarak, sidaan la soconnay ee aanu daawanaynay tartankani mucjizaad fara badan ayaa la socda. Dabcan carruur yaryar ayaa maxay tartamaysa oo aad u da' yaryar. Bal hadda waxaad igu soo dhowaataa waxyaalaha kale ee iyaguna mucjizaadka ee la is odhan karo bulshadu casharay ka baran kartaa.
Bismillah walaal, horta tartankan waa waxyaabaha uu gaarka la mid yahay waxaa ka mid a tartankani waa tartan caalamka oo dhan dalkii labaad ee lagu qabanayaa waa Somaliland, gaar ahaana Hargeysa. Taasi waa mid uu kaga duwan yahay tartanada kale ee dalka lagu qabto. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a dhammaan garsoorka qaadaya ee culimada waa culimadii waxa weeyaan qur'aanka iyo waxa weeyaan muqri'iintii aynu u fadhiisanaynay oo dhammaantoodba inoo wufuud ah oo waxa weeyaan midbedel inooga yimi. Taasina waxaan odhan karnaa waa mid waxa weeyaan uu kaga duwan yahay tartanadii dalka ka dhacayay ee waxa weeyaan magaalada lagu qabanayay Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba. Taana waa kaga duwan yahay. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a tartankan waxaa ka soo qeyb gelaya oo kana soo qeyb galay waddamada jaarka oo waxa weeyaan Etoobiya, Nairobi, Muqdisho ama Soomaaliya iyo waxa weeya Somaliland, ugu badan ay ugu badan tahayna waxa weeyaan caasimadda Hargeysa. Guud ahaan ardaydaasiba waxay iskaga yimaadeen iyaga laftarkooda oo martiqaadka aynu u siinay dalalka jaarka. Taasina waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala fadligii. Waynu jecelnahay insha Allah in dowrarka dambe tartan waxa weeyaan kasii ballaaran oo waddamo fara badan ay kasoo qayb galaan inuu noqdo. Marka taana waa mid uu kaga duwan yahay. Waxyaabaha cajaayibta ah waxa weeyaan tartankan ku jira waxaa ka mid a dee waxaad ku arkaysay faamiliyo ahlu qur'aana. Ilaahay subxana wa tacala inuu ka baryanaa dhammaanteenba inuu naga dhigo ahlu qur'aan. Faamiliyadaas oo waxa weeyaan maamooyinkii iyo waxa weeyaan yaryarkii oo runtii da'doodu yar tahay, ardaygii 11 jirka ahaa kuna tartamayey mutuunta, waa mid waalid kasta fariin u diraya oo tusaya ilmaha yar ee wax weeyaan da'diisu yar tahay, 11 jirka ama 10 jirka ah, isla markaana xaafidul qur'aanka ah, isla markaana iminka waxa weeyaan mutuuntii dee ku tartamaya. Waxaa laga yaabaa doorarka dambena inuu ka soo qayb galo dee tartankii qiraa'aadka oo dhammaystiran. Taasina waa midaan odhan karno oo waxyaabaha uu kaga duwan yahay tartankani tartanada kale ee waxa weeyaan magaalada ka dhaca.
Waxaynu soo gaadhnay maalinkii labaad ee tartanka. Maxaa kale ee inoo hadhay tartanka? Maxaa maalin dhextaal la-aa baa jiraya? Bal maxaa inoo hadhay kale?
Walaal, tartanka waa run, maalintii labaad baynu soo gaadhnay. Hal maalin baa hadhay oo biidn illahi tacala uu inoo soo gabagaboobi doono. Waxaa raaca oo tartanka la socda dowro ama tababar loogu talagalay macalimiinta dugsiyada qur'aanka oo sanadkii afraad iyadana tartanka dhinac socota. Dowladan waxaa la qabanayaa labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiista oo ay culimmadu bixinayaan. Labada gelinbana waxa weyan dowladaas way soconaysaa. Hoolka shaqaalaha ayaa waxa weyan dowladaasi lagu qabanayaa. Marka waan uga faa'iidaysanaynaa dhammaan macalimiinta iyo maamulka dugsiyada madaariska qur'aanka magaalada Hargeysa iyo hareeraheedaba inay cid kasta oo soo gaadhaysaaba inay ka faa'iidaystaan labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiista oo labada gelinba tababarkaasi uu u soconayo macalimiintaasi, laguna qabanayo hoolka shaqaalaha dowladda oo waxa weeyaan labada gelinba uu ka socon doonto. Taana waan ugu bushaaraynaynaa maamulo kasta iyo macallin kasta inay labada maalmood ka faa'iidaystaan. Marka walaal, taasa iyaduna dhinac socota. Kolley taasi markay inoo dhammaatana waxaa inoo xigi doonta xafladdii guud ee ballaadhnayd Aynu ku soo xidhaynay guud ahaanba musaabaqada ama tartankan iyo dowladda labadaba aynu ku soo xidhaynay, oo insha Allahu tacaala dowladda kusii xigi doonta habeenka maalinta Jumcaha, habeenka Sabtidu soo gelayso ayaynu insha Allahu iyadana qaban doonaa Hotel Guuleed. Markaa taana insha Allahu saasay dadweynuhu ula sii socon doonaan, waana ka soo qayb geli doonaan oo cid walbana waa u furan tahay. Habeenka xafladana dee waan la farxaynaa, waan la weyneyneynaa. Alle subxaana wa tacaala hadalkiisa ayaa lagu tartamayaa, waa horumar aad u qiimo badan. Markaa waxaanu jecelnahay taana in laga soo qayb galo.
Kaasi waxa uu ahaa maktabka iclaanka ee Mu'asasa Misbaax oo inooga warbixiyey hanaanka uu u socdo tartanku iyo inta inoo hadhay, sidoo kalena fariin u diray barayaasha Qur'aanka Kariimka ku howlan ee jooga magaalada Hargeysaad si ay uga soo qayb galaan maxay dowladda lagu qabanayo hoolka shaqaalaha, oo dabcan ay bixin doonaan barayaal aad iyo aad u waaweyn. Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga.